Dagaalkani Falastiin maanta dhacay dagaal weyn weyaan macnihiisu. Dowladdii weyneyd ee bariga dhexe ugu xoog weyneyd waxaa soo galay ciidan cirka ka socda oo cirka ah oo jabad cirka laga soo daadegay. Waxaa u soo daadegay parachute. Waxaa lagaga soo daadegayna maxay weyaan? Bahalo gacanta lagu sameeyey oo mootooyo wataan oo duulaya oo dhaafaya derbigii la dhisay, marka la dhaafana la dhaadhacayo, ayna qabanayeen raadaradii oo soo dhadhacay. Cirkii baa laga yimid. Waxaa kaloo laga yimid baddi. Waxaa loo bixiyey maaragtay addafaadic, maxaa raxyaal, raxyaashii badda ayaa ka soo baxay. Dhulkana saligii baa la gooyey, hoostana waa laga soo baxay, intii meeloodba waa laga soo baxay. Waxay ku qadareen ciidamada Israa'iil inay soo galeen 1000 qof. Su-aasha la isweydiina waxayaan, adduunka number one waxa ah wardoonis iyo warkeenis Israa'iil, xataa Maraykan way ka horeysaa, waa number one. Say u garan weyda wax ka soo socda meesha yar ee xidhan qitaaca? Waan sheegi doonaa intuu leeyahay qitaaca Gaza waxa ka soo socda. Say u arki waayeen una maqli waayeen? Aawe mukhaabaraadkii, sirdoonkii caalamiga ahaa ee moosaadkii iyo ciidamadii, sirdoonkii ciidanka iyo sirdoonkii booliiska iyo sirdoonkii ciidanka cirka iyo sirdoonkii ciidanka dhulka iyo sirdoonkii ciidanka badda iyo sirdoonkii sirdoonnada ayaa jira. Aawe, halkuu ku maqan yahay? Su-aashaana waa la isweydiiyey. Marka wixii oo dhan waa la galay. Intee la galay? 40 ilaa 50 kilomitr ayaa la galay. Casqalaana la gaadhay. Casqalaan iyo Tel Aviv waxa udhexaysa 80 kilomitr. Marka dagaalka guusha waxa keenaya wax weyaan waa insaanka. Insaankani waxba haysan ee waxaa sameeyey parachute, badalad cirka laga soo dhadhaco oo gacantiisa oo qofna u sameyn, dowladda ka soo iibsan, cunaqabateyn saaran tahay, gaaja ay hayso, lacag ayna jirin, marka gaas una jirin, batrool una jirin, saas una jirin, biyo jirin, waxaa ku samaynaya ee ku dagaalamaya, ku guulaysanaya. Macna ay leedahay dadku inay fahmaan ah macnaha maxaa dhahdaa qaanuunka? Waxaa dhahdaa aliraada. Iraadadu waa maxay? Waa rabitaan. Rabitaanku muxuu u baahan yahay? Laba shay. Ya wuxuu u baahan waxa dhahdo idaarat liraada, iraadat lidaara. Ya iraadadu qofku hadduu dhahdo waxbaan rabaa, rabitaanku wuxuu u baahan yahay la maamulo dee. Maamul, rabitaanku maamul buu baahan yahay. Muqaawamadu waa inaad wax diidid, waa iraado. Iraadadaasi waxay u baahan tahay maamul. Dhinaca kaleeto iraadat lidaara, maamulkuna wuxuu u baahan yahay rabitaan. Waxyaala Soomaalida ka baqan wayaan, Soomaalidu iraado way leeyihin, lakin idaaratu iraada male. Waad fahamtay soo maha?
Si fiican.
Laakiin iyagu taasay leeyihin. Marka meesha markaas ma barano halkii quwadda iyo xoogga waa dhinaca Israa'iil weyaan, xaggii rabitaanka iyo sabirka. Waxaa la soo saaray kelimad cusub. Awal waxaan naqaanay asabru, anu qur-aanka ay ku qoran tahay, waa ma dooninbaba. Waxaa la soo saaray asabru alistraatiiji iyo adduunka adkaada qofka sabirkiisu istiraatiijiyad ku jirto. Laa ilaaha ila Allah, qur-aanka qoran tahay dee. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llah. Afarta weye istiraatiijiyaddu. Horta sabir waa daali, isa sabirsiya waa daali, gacmaha is qabsado raabida waa daali, oo Ilahay ka baqa. Dagaalkani wuu dhammaan doonaa, wuxuuna ku dhammaan doonaa waxaa loo yaqaano wada sheekaysi aan ahayn toos. Wada sheekaysiga aan tooska ahayna waxaa geli doona Israa'iil iyo Xamaas. Waxay ku geli doonaan, waxaa soo dhaadhici doonta qolada loo yaqaana Qatar iyo qolada Masar la dhahdo. Qatar oo Xamaas ka socota iyo Masar oo ka socota Israa'iil, oo cajiib maaha, Carabta oo kala raacay labadii. Oo markaa labadaasi halka dambana uu fadhiyo libaaxii, libaaxyadu Maraykanka uu leeyahay la soo kala hadla labadan, warkoogana ay keena. Waxa ay doonaysa Xamaas Qatar baa soo qaadaysa, waxa ay doonayso Israa'iilna Masar baa soo qaadaysa. Iyagaa soo wada shiraya, kadibna ninka weyn baa loo keenayaa. Ninka cadna, maqalka cadna wuxuu ka talin doonaa dagaalku marka uu dhammaanayo.
Xamaas ma ku qancaysaa marka iyadoo
Xamaas waxay ku qaadaysaa bishuruutiha.
Shuruuday keensanaysaa.
Shuruudda Qatar baa soo qaadaysaa, kana shuruuddiisa waxaad soo qaadaysaa tan. Marka waxaa dhahdaa heshiisku wuxuu yimaadaa laba shay buu ku yimaadaa. Marka shuruudda ay ka imato laba shay, dagaalkii uu qola ku adkaatay, qola jabtay.
Ama labadii oo tanaasulay. Marka dagaalkani hadduu bari noqday, iminka waa laga hadlaya, haddii Israa'iil tiraahdo badda bari ba dhulkan ka galanaa meesha, waa geerideeda iska diyaariyeen, hog bay faqdeen, waa lagu soo daray kumaan kun baa dhiman doona Yuhuudda. Way guuleysanaya, lakin waa dhiman.
Hadday badda ka galaan.
Hadday badda ka galaana, kuwana waa hogay iska galayaan, dad badan baa shicib baa dhimanaya, laakiin hubkoogu wuxuu yaalaa aakhiru yaalaa, wuu u baxayaa. Haddii cirka laga soo galo, waxba lagu samaynaya. Laakiin mushkiladu waa markay bari noqoto. Israa'iilna diyaaru maaha bari inay gasho. Midda kale halista ah wax weeyaan, Israa'iil maaha Israa'iiltii 80-kii iyo 90-kii iyo 2000. Israa'iilta 2022, 23 waa Israa'iil jabtay weeyaan. Waxaa iminka loo yaqaanaa Israa'iil waxaa la qoraa taqaanaa alquwa almutarahila, ya alquwa almutarahila, quwadda gabowday yaa loo yaqaana Israa'iil marka laga hadlay iminka adduunkoo dhan markuu hadlayo alquwa almutarahila. Limaada? Lianno Israa'iil laba shay, saddex shay baa dilaysa. Kow waxaa dilaya waxa weeyaan dadka meesha joogaayay wadaniyadoodu maaha camiiq, wadanimo run wanaya. Arrinta labaad ee dilaysa waa maxay? Waxaa soo baxay midig fog oo cilmaani ah iyo midig fog oo wadaada, labadii baa dowladda wada. Caqligii fahmay in Israa'iil ayna ka adkaanin Carab oo inay la heshiisa ay tahay oo laga adkaaday xagga siyaasadda. Caqligaasi wuxuu arkayaa ina Israa'iil dumayso. Waxaa duminaya wadaadka waalan iyo cilmaaniga waalan baa duminaya. Arrinta saddexaad waa maxay? Arrinta saddexaad waxaa Israa'iil waxaa haysataa mushkiladda la idhaahdo mushkilatu intihaa'i duwal. Dowladu meelay ku dhammaadaan baa jira. Dowladda Israa'iil awood waxay lahaydona waa isticmaashay, nuclear baa hadhay. Kuwii heshiiska la gelaya cabsoonaya u haystay inay adduunka mukhaabaraadka ugu xariisan tahay, maanta waxay leeyihin waxaad ka soo iibsatay Israa'iil ma soconayo. Imaaraadkii iyo Sacuudigii waxay ka iibsay alaabtii ugu dambeysay, xataa Jabuuti annaga baa naga iibsay teknolojiya ugu dambeeyey dadka lagu dhegeysto, qasbu ka soco waaye. Marka adduunka meel guumaysi ka jira halkee buu ka jira? Falastiin buu ka jira. Marka shucuubta adduunka oo dhan maxaa laga shaqeeyaa? Markaan Soomaaliya xorriyad doonayna, dad baa nala jiray Soomaaliya adduunka. Jabuuti markaan xorriyad doonayna, dad baa nala jiray Sooma. Anagu saan waa la jirnaa. Wax maaha waxa kaloo dadku inay ka dhigaan maaha wax cajiiba. Arrinta saddexaad waa maxay? Dee meeshan waxaa yaalla masaajidkaagii xaygana ma aad ka karaysaa masaajidkaada, masaajidka adigaa leh, Alaqsa annakaa leh, Ilaahay baa ina siiyey. Wuxuu noogu xigaa labada miskiin ee kale yaa meesha yaalla. Marka ma oran karaysa anuu malihi iska gaalowda, xor baa tahay. Taasina waa mid weyn. Xataa gaalada, xataa Yuhuudda, 30% Yuhuudda adduunka fadhida Falastiin bay la jiraan. Dadku ma yaqaanaa taa? Yuhuudda mutadayiniinta ah Falastiin bay la jiraan. Yuhuudda diinigan ee aan ahayn saayanada 30% Yahuudda la jiraan. Qaar waxaa jira 25% ilaa 20 Yuhuudda adduunka fadhidaay way ka horjeedaan in la sameeyo dowlad Israa'iil dhacday. Marka qadiyadda ma aha, waxaad arkaysaa barnaamijyada adduunka ka dhaca marka qaarkood waxaad arkaysaa dad sita calankii Falastiin oo koofiyadiina sita, calankuna waa calankii Falastiin, calankii Israa'iil maaha waxay sitaan.
Marka waxay kutusaysaa koofiyaddu qofkan inuu Israa'iil yahay, laakiin calankii Falastiin la jiro.
Falastiin uu sito. Ha, midda kaleeto waxaa jira Carab Falastiin ka soo horjeeda, Imaaraadka ka mid ah, Maqribka Morocco baa ka mid ah. Dad waashaa jira. Dee qofku waalan karaa, Soomaali waalatin way jirtaa, dee mushkil male, qofku waalan karaa. Maraykanka waxaa jira dee Noam Chomsky, mufakiriin waaweyn oo Falastiin la jirta oo xisbiga Dimuqraatiga ku jirta oo maaragtay oo xisbina ku jirin, mufakiriin baa fadhida. Xalay o dhan baan akhrinayay, waxay qorayaan fajacaysaa. Marka waxay leeyihiin waa ninkan tini caqliga loo soo cesho, bini aadan saa loogama adkaan karo. Meesha laba dowladood ha laga abuuro, dowlad Israa'iil dhacdo iyo dowlad Falastiin dhacdo, oo maaragtay wada noolaada ha laga abuuro. Dad baa leh caqliga. Marka qofka Soomaaliga waxaa ku aadan inuu xaqa la jiro.